Ninkii waa la xidhay, Gooja Caddaa lagu xidhay. Nin Sabaroon ahaa. Waxaa lagu yidhi kama hadli kartid waxaa. Annagu kamaanaan isaanaa imika aanaan uga hadalleen ayaanaan markaana aanaan uga hadalleen. Waxaan waa qabiil yar. Haddii qabiil la yidhaahna Isaaq uma dhigmaan iyo Samaroon iyo Dir Waqooyi iyo Ciise toona iyo intiis dagaal ku jirtay toona. Haddii oo Habar Jeclay isleegihiin. Haddii dhul la yidhaahna inaad saddex degmay degan yihiin oo meel ay aadi maayaan, xitaa wataa koonfur ku tiri soo buuxiya. Ee Laascaano ay Ceerigaaba aadan, Ceerigaabana iyagaa ka qaxay. Qashar waa kuwa kusoo ridi kari waaye. Marka waa dad iska masaakiina in adeero oo rogmaday, magaaladii way ka duntay in adeer, dhulka laysku qabsaday waa dhulkoodii buu ahaa, xoolihii iyo reer miyigii way dhammeeyeen, maalinba neef u qalanayeen. Annaga waxaan leenahay Dhulbahanta reer Somaliland baa tiinay. Markaan imika xilka qabana 23 cisho kadib, ilmaada reer iska kaalayo oo waxba kuma noolidine, dalkiina ku soo biiraan leenahay. Ilaah baan ku dhaashay.
Gariiqanow, balkaa soo gala adigu insha Allah. Markaa ninkani
Horta waa salaamayaa.
Soo dhow.
Horta walaale wuu iska hadlay, wuu iska hadlay, wuu iska hadlay, wuu qiirooday, uurkaa gubtay.
Waan idin dhegeysanaya, mood baa meel baa shopping baan gelaya.
Uurka gadaha wuu iska qaras baxay. Horta liyahow, adaaba sheegay eg afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo waa alla goobaa leeyahay. Adiga dhinacna waxaad ka leedahay waxaan ba islahaa waxbay samayn, waxbaa nagama maqlay inaadeen maxaad wax ku samaynaa? Waxaanaad leedahay 300 baa dhimanayeyna, adigu iska hayso, ha kuu qornaayo, buugga gasho adigu. Ninkaasi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi intaasoo dagaal baa guulaysanay, meesha lagu dagaalamayna 5 kilomitr bay ahayd. Guushaadu marka xaggee qabanaysay? Ilaa haddaa guulaysan lahayd waxa lagu dagaalamaya Lascaad iyo Gooja Cadde waa 7 kilomitr baa u dhexeeya. Guushaadan xaggee ka dhacasay haddaad 7 kilomitr dhaafi kari weyday? Guushanaad sheegaysa, ilaa guusha waxaa la dhahaa, aniga taydu way cadday, waxaygoo dhan way cad yihiin. 126 kilomitir wuu degayaa inta layska hadalno, 126 kilomitir baan ku eryaday. Guushana taasaa la dhahaa. Adigu guulahaaga xaggeed ku qabsanaysay? Waa su-aaldee, laakiin wuu ka tegey, ma garata. Wuxuu yidhi annagu ma faanayn. Wuxuu yidhi haddaysid meel dagan yadaan dani ku seetay nin dabcigeed mayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. War afar nin baa qabta, adigii sidii u jirdilayay oo bahdilayay, kii xabadaa la dhacay maadan hayd maxaabiista lifeka adoo duubaya xabadda ku ridayey afartii nin aad qabatay. Maadaa ciddayn lahaayoo sharafteedaba le inaad gobonnimo samaysid oo sawdigii carruurta iyo dumarka dhagaxa sitay dhashiikaha la dhacayay. Maadoo guulaystay oo saraakiil iyo gaadiid iyo ciidan iyo degaan qabsaday baa aamusi lahaa? Naclatullahi ila gube, naclatullahi ila gube. Aad guushu waa taa cad weeye, guushu waa taa cad. Anigu haddaa kugu celinayaa, 400 oo wiiloo kaa dhashay baa ku baashaalay biyaha ii dhaansha. Tignikadaadii baa qaadka ku doontaa ii doodanoo nooc walba le, BM tukaane ilaa iyo aake qori aan kaaga tegi ma jiro. Nuuxtaani baa halkaa ku caddaa oo lahaa 400 oo ninoo bila qoriya halka ii fadhiya. Kii ay siteen baan kala degay niyahow, ma garata. Maantana meesha waxaa ninka ku baday waa aniga weeye, inaad marna Israa'iil noqotid, marna Carab noqotid, marna Hawiye noqotid, marna Orob noqotid. Waa ninka ku baday waa aniga. Waxaan maqlay isagoo leh haddaanu sidooda usoo galo maxaa kuu maqnaa? Ugaasow, bal nin weyn baa tahay, qori xaraala ahe, waxaad ii sheegtaa gaadhigii saaqlay oo tignika ahoo meel yaalla ku maqnaa, miyaad garanaysaan? Intii naasoo Soomaaliya weydiiyey.
Mayna isagu wuxuu yidhi mataqaanaa ifan annagu waxaa jira buu yidhi dee dad tiro badan oo reerkaasa oo ku dhintay, ilaa tiradu 800 bay gaadhaysaa, dhaawacuna 2000 buu gaadhayaa. Technical la qabsaday way jiraan, laakiin ma aanaan sheegin buu yidhi. Halkaa lafteeda su-aal baa ku jirta.
Waa been.
Laba qof waxa weeye dad isgalay oo colaad iyo dirir ka dhaxayso, iminka Israa'iil iyo qolyahan Falastiin iyo Lubnaan iyo qolo kastaaba guusheeda iyo waxay dabcan ku xoog badisay iyo siday waxa weeye dabcan u guulaysatay waa ka warantaa. Iyagu maxay uga warrami waayeen oo ay bannaanka u keeni waayeen?
Dawaanay jirin, dawaanay jirin ugaas, waxaa jirin miyaa laga warramaa? Wax bal haddada maantadaa waynu joognaaye, bal carwa kuwaas gaariga iyo waxay sheeg, bal gaariguna aan leenahay soo bandhigan haya, gaariganay lahaayeen ilaan ma jirto. Nimankan waa nimankaad arkaysay.
Armay ayar un xeraysteen oo waxa weeye baaruud wuxuu sheegayaa Run tahay.
Ma jirto. Wallaahi, wallaahi ugaasow, ma jirto, wallaahi waa kugu dhaartay, ma jirto wallaahi. Kowdhe inaadeer marka nimankani jiciir bay iska dhaqayaan. Mar hore markii aan ka tegaan laatareen baa fuulay, waxaan maqlay mid leh Habar Jeclay ka mudaharaadayeen. War wixii boodharka Faysal Cabdibootaan London la wareegayey adigay ahaayeen ee aad moodaysay inaan anagu London degannahay. Anigu waa ku celinaya mar walba kelmadeydaasaan ku taaganahay. Anigu wiil Dhulbahanta baan ahay, darwiisha xiniyihiisa saaran, abtirsiintiisu aanay isbedelin, qadiyadiisuna aanay isbedelin.
Bartaasaa joogaaye. Kii kuugu sarreeyaad ku dhaadanaysa waa kafutada gacanta kula jire. Car u kaalay oo wax u tar. Car haddaad laba xiliyood leedahay oo aad awooddeeda leedahay, bal car markaasi raaf xaggiisa u soo riix. Halkaa laga
Waxaan ku weydiinaya ninkani Garxajis, ninkan Garxajis buu ahaa.
Ilaadeen Garxajis waa kuwa ugu liitay.
Dhegeysaaya, shalay toole waxay lahaayeen annagu ka mid ma nihin. I don't know sababta u lahaayeen, laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo nimanka ugu afka xun leh ee baasha waxa weeye dhinac kale u tuuraya ee xataa waxa weeye kii ka horreeyey wuxuu yidhi hadda dhegeyso, wuxuu yidhi haddii aad Awdal State of Soomaaliya ka sheekaysaan, qoryaha iyagaanu soo qaadan doonaa, waa idin soo gali doonaa.
Waa beeltii waa beeltiis, waa beeltiis.
Marka waxa weydiiyey, ma Isaaqaan baad nagu soo dagaal tegi doontaan mise waxa weye wax kale? Wuxuu yidhi mayna Somaliland ahaan. Marka waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa halkee loogu tagaa nimanka Garxajiska horta, halkee loogu tagaa talow?
Waxa annagaa tirtirana ikaad Yusla, annaga wallahi adduunka ka tirtirna maalmaha soo socdee. Yusla basi eeg ilaadeen horta, eeg nin kale ha hadlo, Isaaqa kale xataa ha nala hadleen. Yusra Isaaq dhexdiisay gum ku tahay. Isaaq dhexdiisa Hargeysa raggooda xiniyaha lagaga saaraa nin yahow. Hargeysa dhexdooda suldaankoodu dhagax sitaa nin yahow. Cadda gudana waa la xidhay, ka kalena dhagax buu sitay. Horta sharafta gurigaaga ku dhex yeela, annagaa noola imanaysa intaad dad kale soo gaarasay. Annaga garaadkayaga Majeerteen baa nala dhashay iyo Warsangeli, madaxay ku qaadaan inay xidhaan iska daayeen. Annaguna boqorka iyo suldaanka madaxaanu ku qaadanaa, nina ma xidhi karo, ma garata? Hadday xidhaanna waan isku dhammaanana, haddaa kuu sheegayaa. Laakiin walaal, nin suldaankiisii dhagax sito guud oo dad kale oo aanu gaariba karin.
Markaa Idinka hartiisma gumaysaan miyaa?
See isu gubayna anagu? See isu gubayna anagu? Maanta haddii Boqor Burhaan iyo Suldaan Saciid Cabdisalaan ay Lascanood yimaadaan, waa la xambaaraya ugaaska.
Maasha Allah. Gobonimo.
Maxaa waad arkaysa, boqorka waad ogey, Garaajaa markuu tago waad ogtahay dhul daaro. Annagu guri ma lihin adeer, ismana gumaysano, raglaan dheeraha siman baanay, ma garata? Laakiin
Haddaaba wax si garan weynana waa isdilnaadhe, waxbada baa isku dilnaa.
Waa isdili karnaa, raggu wuu isdilaa, laakiin isma gumaysano, nin walba sharaftiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ilaa Yusraay waxaan ku leeyahay horta Isaaq dhexdiisa ka xorim oo xor noqo bal, kadibna annaga noo imo.
Wallahi waa cajiib. Anaga reerkayga Yusra way u jacayl badan yihiin oo qolyahaasi taageersan yihiin, adhan oo garan maaye. Aad baa umahadsan tahay. Yaa ku xiga? What's next?
Aye, anaa qabsan lahaa, laakiin mawduucan ka hadlaan garanaynba dee mawduuc.
Dee soo dhow, wuxuun ka hadal, maxaad ka hadli markaa?
Wallahi sheekay noqotay meesha.
Soo dhowow libaxadda reer baa u rabaa kule. Wallahi waa cajiib adduunya xaalkiiba.
Hal maaha.
Aad iyo aad.
Waa maanta eegi, maxaa aamusiyey? Eegi, eegi.
Ya eegi waa siinaynaa. Eegii baa kasoo horreysay miyaa mise libaxadda? Libaxadda hadal bal insha Allah, kadibna eegaa qaadato ya.
Qofkaas waa iga soo horreeya u malaynaya, iga hooseeya, ha hadlo caadi.
Qaado insha Allah, eegaa daba qaado. Anigu waan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed sida u nooshahay dadkeena weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leer horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam. Meeshan foos xun leh caashi geliyeen baan la yaabanahay wallahi.
Ballaari, ballaari, eegi libaaxadda, ballaari, waa mujaahidadii.
May hay ballaadhin ballaadhin.
Baalka waa iga xun yahay, ma ballaarin karaya. Haada shaydaa soo dhownaadeen, waa fariid weeye, waa gabadh ficil badan.
Aad baan inii wada salaamayaa. Amiirkeena halkan ku jira isagana waan salaamaya. Dhammaan inta hoos joogtay, in dul joogta baan wada salaamaya. Waar horta miyaa nin halkan ka dega wuu yar faanay, wuu faanay. Maxaa ii dooriya faan wax kala haystana garan mayno. Bahal faan la yidhaa. War haddii Soomaali Nebi Maxamed meelka shanta Soomaaliyeed wixii Ilaahay faan siin lahaa reeraha kale, reerkaasuu Ilaahay noogu dhiibay bahalkiyo iyo bahal indha adayg la yidhaa. Reeru waa xishoodaan, xataa xishood ma jiro. Indha adayg iyo waxay isku darsadeen faan, waa labada ugu daran moogta. Reer intuu halkan isku soo orday buu yidhi Gadabursiyaa islaayey. War annagu weligay ismaanaan dilin, reerka keliya een isdilin baanu nahay Soomaali. Been baad qodobkaa ku sheegtay inaad annaga kula soo hor fadhina. Haddaan isdili lahayn oo qori intaan isku qaadanna aan islayn lahayn, maanta adiga cidi kuma sacabtunteen, aanu kala adkaan lahayn. Waayo waa la kala badan yahay, Ilahay baa dadka kala badiya, waa la kala adkaan lahaa. Intayadan yaree dabadhilifka kuwa kabaha inta kabaha lala dulmaraa meel la fadhiisin lahaa. Ta kale waxaad ku celceliseen maanta dhadhan dhegaysanayay ugaaso waxaad ka timid Etoobiya. Ugaaska waxaad ogaatiin inuu yahay ninka dhan ee ka mas-uula Gadabuursiga, sandanada dhan eenu ku faano ee Gadabuursi kasoo uskumay inuu ugaasku yahayna taa ku darsada. Makaildheero af Soomaali kasoo maqasho markaas halkan la imanaysaa. Makaildheero Etoobiyaad ka timaadaa. 19-ka ugaasan ku abtirsanno eenu ku faano ee dhaqanka iyaguba yahay ee Gadabuursi, astaanta Gadabuursi waa maxay marka la yidhaha? Waa ugaas. Ugaaskana waxa weeyaan ninkan halkan kuu soo fadhiya. Taana taasaan kaa lee warya. Magaalada Boormana isagaa dambaaba, Tasaylac isagaa dambaaba. Maxaa la dhahdaa, Gebilidan aad arkaysa ugaaska iyagii ugaas annaga naga mida ku aasanoo annagaa iska dambaabna ilaa inta ka sokaysa in adeer. Ta kale waxaan kuu sheegayaa indha adayga, inkastoo daano aanan Dhulmahanta ahayn, haddana xaqa laguu kala laynii kala sheegayo.
Dee inaadeerow indha adayg baad u dhimateen. Qolamaa tahay Aroon, qolamaa tahay ciian muxuu ahaa Habar Jecel, qolamaa tahay Garxajis, qolamaa tahay Ayuub, qolamaa tahay. War ilowsha dhowid ama umul baa tahay. Ninkaagan Isaaqa halkan intuu soo fadhiyo faanayow inaadeer ilowsha dhowid ama umul baa tahay. Haddaba waxaan waraabe ari ku samayn baa lagugu soo sameeyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan xishoodaa dee anu mararka qaarkood. Marka aniga layleeyahay weliba aniga afar qof oo dabadhilifa igaga jiray dee dad badan igagama jirin Samaroonka, afar qof oo dabadhilifa igaga jiray. Marka inaadeen marka laynoo soo eryaday, kabaha laynoo soo xambaariyey, raggeennii baa xidhxidhan. Afkaa ku hadlaysaa, aad ku rag kula loolamaysaa. Anu waan foorarsanaa hadda foorarso. Waa la qarsadaa ceebtaada mararka qaarkood dee ninka Isaaqow inaadeen. Waa sidii maanta diyaarad buu Muuse kiciyey haddana la riixay. Alla Muuse dhiiqo, Muuse dhiiqo dhacalaabiin ku ya. Ragga iyagan Somalilaanta daba socdaa walaal may ka hadhaan. Ragga iyagani may go'aan qaataan. Ninkan imika faanaya adeeradii 15 beri bay gobolka Awdal fadhiyeen. Ninka odayaashii Garxajis gogol bay dhigeen, mashadadihii bay dhulka ku daadiyeen. Adeerkiibaa, adeeradii, suldaanadiisii, salaadiintiisiibaa intuu gobolka Awdal yimiday oo huteel Rays loo dhigay iyo huteel Sawbay mashadadihii intay iska qaadeen ay garabka saarnaayeen bay dhulka ku daadiyeen sidii Hindida. Ma tuugsi ka badan baa jira taa? Bal markaa un Gadabuursiyowna eega. Haye, iliidkayagii oo dhan baa doorkan soo galay. Gadabuursi horta maanta waa israaca, waan ku faraxsanahay. Gadabuursi waa israacay, dhinac buu u wada jeedsaday. Haddii maanta dastuurka la furi waayo, waxna Gadabuursi laga qaban waayo, dastuurka inta la furo 50-50 laga dhigi waayo oo bahashaasi ta au darsada aan darsan weynana, iliidka iyagu maanta go'aan buu qaatay, Gadabuursina waa israacay. Taa dheer baa laga baxayaa in adeer waa ballan Ilaahay, meeshaasay noo taallaa taasi. Lagunana baryi maayo ee qofka futada qori baa lagaa gelin, waana lagu soo eriyey, horena waa laguu soo eriyey oo waa lagu soo edbiyey. Markaan waxaan idin leeyahay warfaan waxma ma taro. Ninka ragga markuu kaa garhayana waa laga foorarsaayo, foorarsada dee oo xishooda. Waxaad ku faanaysay aniguunbaa la ii baahan yahay. Bila discrimination bay ka cabsanayaanba Soomaaliya. Nimankan Soomaalida ee kule Awdal, Awdal wuu ku kalsoon yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Etoobiya fagfaguma yidhahdeen hadduuna gobolka Awdal ku kalsoonayn. Xasan Sheekh intaasoo meel intuu tago ya Etoobiya lama googoosteen hadduuna gobolka Awdal inay Soomaali ka xigta una ku kalsoonayn. Xaggan kalena una ku kalsoonayn, maxaan idhaa, Khaatumo. Labadaaba wuxuu ku kalsoon yahay 99% inaynay dhankooga auna dhaxan ka dareemaynin. Adigana waxba iskagama kaa tiriyaba. Maxaad sheegaysaa marka? Armu isleeyahay haddaad Soomaaliya hadday timaado halkan Khaatumo iyo kuwan haddaad tiraa armay discrimination dareemaan. Hadduu ku yidhaa ka waran, adiguba kuu diiday in discrimination oo waxoogaa lagugu sameeyo dee lagu kala midab takoorku dee walba takoor baa tirsanaysa, iminkana takoor kala sii tirsan waa sax. Ninka Daarood cid ka celin karta meesha mala, ninka Gadabursina ninka celin kara mala, nin kastoo Soomaaliyana ninka celin kara mala. Qaaradda sevenkana anuu Xasan Sheekh kamaba rabo de inuu aniga i ixtiraafo, waayo Soomaali baana citizen baanahay, baasaboorka buluuga meel walba ku mara, jinsigayga Soomaaliya. Muqdisho haddaan taga maanta cid in laysoo dhaweeyo mooyaane cid waxay odhanayso kale ma jirto. Soomaaliyeed baanahay. Maxaa Xasan markaa daba fadhiya? Gobolkaygu ma ka tirsan yahay Soomaaliya? Yes, gobolkii 18aad ee Soomaaliyaan ahay wuu ka tirsan yahay. Xasan Sheekh ma u daba fadhiya inuu i aqoonsado? Maya, Soomaalinimo ima aqoonsanayo kama rabo.
Walaal Qurumaha inaa 50,000 oo qof ku nooshay inoo sheega.
War dhagaysa wariyaa, Soomaalinimo ima daba fadhiya aniga. Adigu laakiin hawo beenaad ku jirtaa. 60kii baad ka sheekeynaysaad kule 60kii anaa qaaday. 60kii intuu adeerkay qaaday Xaaji Ibraahim Nuur buu 60kii ilaa 69kii wuxuu ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ayuu ahaa adeerkay, ra'iisul wasaare ahaa, yaana ku-xigeen oo dhan ra'iisul wasaare ka ahaa. Intuu qaaday ninkii harag sakaara kaga soo saxeexayna dee adeerkay buu ahaa. Maxaad beenta ku fali? Eed waxaa taariikhanad lahayn dusha iskaga saari. Yusra Hartiyey, salaadiintaadiiba intay timiday gobolka, ninka bilaa dhiignimo iyo damiir xumo iyo inaanad xabad ficila lahayn, ninka walaalkii sidaa loogu horgowracayey ee ragga indhaha lagala soo baxayay, xiniyaha laga jarayey ee la qowracayay, dee tii dhacda waynu ogeynay 25kii bishe sodigi daawanay. Annagaa noo imaninaysaa qaw inta kale laaya. So inagii tuugtamayay, annagu kuma jirno, annagu kuma maanta xiniya yeelatay markuu Gadabursigu soo garab istaagay. Wallaahi Gadabursigu intuu xagga kale iska wareejiyo oo Muuse Bixi, annagu waxaa ma qorno dee, annagu waxaa ma qorno. 5 daqiiqo gudaheed baan inta xagga kale iska wareejino Muuse Bixi soo raacno. Marya alaalkii baa lagu xasuusino, dib baa laguu celin adiga aabbahaaba wallah oo bilaa tallah faan baad halkan la haysaa.
Marka ma waxaad leedahay Garxajiska haddana waan aasnaa mar kale?
Waan aasi karnaa, naw baan aasi karnaa wallaahi, ilaan anaga afka u furne, af naw baa la aasi karaa.
Baaruud baa ku maqlaya, baaruud baa ku maqlaya, armu ka xumaadaa.
Waa dhalinyarta isku
Qolyaha kale soo raaca.
Laakiin
Magaaladu waa magaalada Boorama waa dhalinyar. Dhalinyartaasoo intaan isku tagno nidhaana kana reer galbeed inala ah eegada. War muud gal day, muud gal. Kana reer galbeed inala ah muxuu ahaa kan Ma soo dhigo, soo dhigay.
Soo dhamaysiinta.
Ilaahay baan kula
Inadeere, waxaan qabaa, eeg hadday dhegeysa anigu, eeg hadda waxaan qabaa qolyahan Isaaqa anigu wixii hadda ka dambeeya in la farageliye ma qaba anigu. Iyagu iyagaa Isaaqa, ma fahmaysa? Iyagu ha isfahmaan ama ha isdilaan ama isaaqnimadooda ha aaminaan oo waxa weeye dabcan ha ka taliyaan sidii ay u quruxsanaan.
Inagu maya, inagu maadaama ay inagu horta waxaan nahay dad martida ku fiican. Martisoorka waxaynu ku nahay, ma aaminsaniba qof Soomaaliya martisoorka inagaga fiican. Inagu waan marti soorna, odayaashoodii baa yimiday, si sharaf laa loo marti sooray, wixii ay wateen odayaasheenni waa ka qaabileen. Baylo u culus waad arkaysa shalay, iliidkeennii ugu sarreeyey aqoon-yahan dee meel loo dhaafo mala. 15 brofeseer baa shalay kusoo biiray xisbigana uga sheekaynaya Wadani. Wadani maxaa loogu soo biiray? Waxay yidhahdeen waxaan furaynaa dastuurkii, wax kasta oo Gadabuursi rabo buu ogolaaday Ciro, ma fahantay? Haddii laga waayana, bal hadda eeg, maanta Gadabuursi waa maalinta keliyuu israacay, rag iyo dumar, islaan iyo inan, waynu midaysannahay maanta. Shalay haddaan kala jajabsanay kala guray, maanta waa la bidaysan yahay. War haddii wax doorkaa laga keeni waayo, Gadabuursiga ka miyiga jooga iyo ka magaalo jooga intuba waxay go'aansadeen in qoriga la qaato oo bar bannaanka laga baxo. Hadday ogolaadaan ay dastuurka furaanoo wixii la rabo Gadabuursi raba uu sameeyana, oo dekedaa ballan qaada dekada dhiso, oo waxaa la ballan qaaday madaarka la furo, oo waxaa la ballan qaaday wadooyinka la dhiso, na inuu Gadabuursigu lasii joogi doonaa.
Adigu su-aalan ku weydiiyey in adeer, ma aaminsan tahay in waxa weeye ay dhici doonto wanaag iyo khayr tiro badani 33 sano kadib?
Yes, waan aaminsanahay oo inta cashuurta gobolkeenna ka soo baxdo keliya ku filan haddii wax xaqa la qaato. Inagu kama rabno.
Macnaha inaynu eeg dabcan iyaga heshiis la galno oo waxa weeye maanta la aamino. Anigu qolyahan Garxajiska waxaan ogaadayba.
Iyagu innaga waxba kama rabno. Gobolkeenna waxaa laga rabaa in dastuurka la furo, wixii inagu xaqan u leenahay au soo dhiraandhirin karo ileydkeenana au soo dhiraandhiriyo. Baylo keliya inagu filan oo dhisi kara dariiqyadeenna dee. Keliya inagu waxaan ka rabna waa hadday dee laysla qaatay iminka, iyagu waxay isla soo qaateen in bahalkan la furo, dastuurka marka la furana baylaaba innaga inagu filan badee, macasalaama. Waayo ilmaka wixii beyle inoo soo dhiraandhiriyo dhan soo Muuse kumuudu fadhiisan. Kani hadduu ku fadhiistana qorigaa la qaadanaya, hadduu sii daayuu fasaxana dee inaad iyagu waxba ugama baahnin. Inagu innagaa isku filan, marka cashuurteennaa ku filan gobolka inaan ku dhisano deegaankeenna. Dadkana dad imika meesha soo galayna waa iliidkii Gadabuursi. Eeg, meel loo dhaafo ma laha dee. 15 brofeseer baa ku jiraan ku haddaad maqlayso. Waa go'aankii u dambeeyey intaba, weliba waa Awdal State. Go'aan waxay ku qaateen horta markaasaan eegaynaa sistaha waa wax weeyaan maalintii u dambeysay. Haddii ay maxaan idhahday ta ay rabo Gadabuursi ay meesha ka dhacdana, waxaa laga yaabaa inuu in lala sii joogo. Hadday dhici weydana inaad Gadabuursi waa baxaya, anaa kule bes sheekadu intay ku dhan tahaba intaaya. Reerkanna war dul meeshaad maxay sheegayso? Anagu waxaan aaminsanayba one minute gudaheed in xagga kale inta lagaaga rogo.
Eegi in adeer su'aal.
Ku soconaa.
Ma Awdal State baa xisbiyada ku jirta oo ku In adeer meesha waxbaa ka dhacay.
Anoo Awdal State. Anoo Awdal State, anoo Awdal State, anoo Awdal State ma dhigayo, waayo waa sida SLM adiga ay kuu taho kale.